Inaa isbedelaan rabaa, inaa miisaan ridaan rabaa, laakiin motivation ma haysti, dhiirigelin ma haysti. Okay, maanta halkan waxaan kugu sheegayaa sababta aadan ugu baahnayn motivation ama inaa isdhiirigelisid, ee waxa keliya oo u baahan tahay inay tahay inaad go'aan qaadatid oo aad joogtaysid go'aankaas. Motivationka waa wax fade garaya, means waa wax dhaco maanta imaahe, maanta adoo dhan waa pumpeysan tahay, waa dhiirigashan tahay, laakiin beritoole iyo beri dambe the same motivation ma haysid. Videogana maanta raba hadda inaad duubo, I don't have the motivation, means kiima dareemoy, laakiin jadwalkayga waxaa ku qoran inaan maanta aad duubaayo shorts, maanta inaad duubaayo videoyaal TikTokgayga u duubaayo. Haddaa mar walba aad ka joojiyo, macquul may noqonaya inaa meesha aan raba aad gaaro? Waa may. Waxaa raba inaad dad caawiyo, waxaa raba dad inaad coach gareeyo. Haddaa dhaho maalintaa dareemo bis, maalintaa motivation haysta bisa sameeha, macquul may noqonaya? Waa may. Hadda gym aadi rabaa, ma dareemoy. Jimca la joogaa, inaa nasto waa rabaa, inaa maanta isbuucan ina shaqeyhayo, laakiin no, I have here maskaxdeeda haddee gasho. Anika ani miska hadlayo normal, waxaa ka hadlaya dadka oo disciplineka haystaan. Maskaxdaada haddaa gelisid oo dhahayd, "Okay, waxaasaa rabaa inaad sameeyo," inaa samaysid, sababtoo ah ogaawba motivationka markaad dhiirigashan tahay inaa fade gareyso ama inay baxeyso, aynan weligeed ay joogeynin. Ee waxa oo lagu kala hormarayo inay tahay disciplineka, means jirkaaga ama maskaxdaada aad go'aan kasoo qaadato, dhahdo, "Okay, mar walbo waa sameynaya." Ee midda u dambeysana, disciplineka waa heesahee, laakiin structureka kasii muhiimsan. Markaa system leedahay oo sidaa gymka maalintii ku aadi lahayd oo kale, haddii uu kaa qaldan yahay structurekaaga ama systemka oo ku samaysan, macquul maaha, sababtoo ah waa daalay maanta o dhan. Laakiin hadday kuu qoran tahay jadwal, haddaa haysatid Google Calendar, haddaa leedahay oo aa haysatid maalintii inta oo xilligaa shaqada kasoo baxaysid, xilligaa gymka aadaysid, hadduu calendarkaaga kugu qoran yahay, I will show you. Haddaa rabto waan tusi, means calendarkeyga oo caadiga ah, means xilligaa shaqada aadaya, xilliga oo gymka, means all it's planned, means xilligaa gymka aadayo, xilligaa edited gareehayo videoda, khudbada xilligaa aadayo, waxoo dhan inay kuu qornaadaan waa muhiim, sababtoo ah haddii aadan structurekaas haysanin, maanta hadda 4 saac, 5 saaca la joogaa, okay, waa fiirinayaa, message kusoo diraya Google Calendar, okay, waxaasaa leeyahay. Wixii meesha igu soo qoran xilli waxaa samaystay maskaxdeeda joogto oo aa ogahay mar walba bedeli karaysaa. Structure inaa haysatid, system inaa haysatid, sidaa waxaad ku sameyn haysid waa muhiim. Marka qoro xilliyada jadwalka, xilliyada gymka aadaysid, xilliyada aad socodka sameynaysid, waxaasoo dhan waa muhiim. Haddii aadan haysanin, mar walba oo wax walba rabtid inaa samaysid ee maskaxdaada bis kasoo baxayso, motivation mar walba mahey haysid. Marka yareey frictionka waxyaabaha oo aad samey haysid. Intaas bisaa rabay maanta inaan la wadaago. Haddii aad rabtid inaan ku coach gareeyo, kula socdo, ku caawiyo, kula xisaabtamo markaa miisaan ridaysid ama markaa mindsetkaaga dhisaysid, hoos igala soo xiriir, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.